Dabkani ayaa qabsaday guri ku yaal magaalada Burco, kaasi oo khasaare gaadhsiiyey agabkii dhex yaalay guriga iyo sidoo kale ilmo yar halkaasi ku sugnaa. Isla markii dabkaasi kacay waxaa goobta soo gaadhay ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer, waxaanay halkaasi ku damiyeen dabkii qabsaday guriga, iyagoo badbaadiyey ilmo yar oo ku sugnaa guriga. Waxaan wax ka weydiinay taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, khasaaraha u geystay dabkani iyo sida ay ula tacaaleen dabkaasi.
Raxiim. Khasaaraha guriga ka dhacay waa khasaaro badanoo sidaa si weyn kama dhicin. Waxaa gubtay qol ka mid a gurigan. Isla markiina loo soo sheegayba ciidanka dabdemiska qaranku si degdega ayuu yimaadeen goobta, waana ka soo gaadheen, isagoo isla qolkii dabka bilaabmay ku kooban. Waxaa kaloo xusud mudan iyaduna qolkaas waxaa dhex jiifay ilmo yar, ilmihii yaraa. Isla markiiba ciidanka dabdemisku way ka soo gaadheen, waana ka soo badbaadiyeen. Dabkiina halkaas ayaanu ku koobnay khasaarihiisa. Ilmo yaraan waxaanu geynay dhakhtarka weyn, waanu ku wareejinay qaybta emergency-ga, waana la daweynayaa. Ilmaha yaraan labada lugoodee dambe isagoo dabka ka soo gaadhay ayay ciidanka dabdemiska qaranku ka soo gaadheen kana soo badbaadiyey.
Maxaa la odhan karaa bal dabkani ama khasaarahan way dhaliyeen?
Wallaahi kolley baadhistaa socota oo baadhista ka hor dhici mayno. Waxaan ku wareejinay ciidankii ammaanka ee saldhigga Maxamed Cali, ayagaana baadhitaanka rasmiga ee kama dambaysta soo saari doona.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadkii guriga dabku ka kacay ku sugnaa.
Ilmaha yarna adigu dee uu gubtay, laakiin maasha Allah, adigu wax weynoo dhibaataa maaha. Ciidamada dabdamisku wallaahi aad bay mahadsan yihiin, way soo dheereeyeen, waqtigii loo baahnaa baana yimaadeen.
Lamana garanayo sababta kicisay dabkani, balse ciidamada dabdemiska ayaa si weyn ula tacaalaya ka hortegidda khasaaraha dabka. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.